In ka badan 500 oo qof oo bukaan socoda ayaa lagu daaweeyey, islamarkaana ka faa'iidaystay ololo caafimaad oo ay iska kaashadeen maamulka degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, dhakhaatiir madax bannaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo jeeda degmadaasi Qoryaale ee gobolka Togdheer. Adeegan caafimaad ee bilaashka ayaa waxaa fulinayay dhakhaatiir isugu jirta cudurrada guud, kuwa caruurta, kuwa u gaarka dumarka iyo sidoo kale shaybaadh iyo daawooyin ay dhammaantoodba si lacag la-aana loogu daaweeyey dadka danyarta ee la ildaran xanuunada ee aan gaadhi karin cisbitaalada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Ibraahim Maxamed Caalin oo ah hormuud ka ahaa shaqadani iyo sidoo kale Dhaktar Maxamuud Cabdiraxmaan Warsame iyo maamulaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi Qoryaale, Cabdicasiis Maxamuud, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey adeegan caafimaad, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay gudoomiyaha degmada Qoryaale ee hogaaminayay hawshan iyo cid kastoo kala qayb qaadatay adeegan caafimaad ee bilaashka ee ay ka faa'iidaysanayaan dadka danyarta ee aan awoodin inay tagaan cisbitaalada waaweyn.
7dii baanu nimid Qoryaale. Waxaanu eegnay patient-no aad iyo aad u fara badan, 450 patient baanu eegnay. Ilaa haddana patient-nadu way joogaan, shaqadan weli way socotaa. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin dhakhaatiirta aan mawduucan iskala soo qayb qaadanay iyo adeero Ibraahim oo isaguna aad iyo aad hawsha juhdi badan geliyey iyo dadaal badan sidii ay u qabsoomi lahayd. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan waxa way tiimka xanaanada Qoryaale. Aad iyo aad buu Cabdicasiis ugu horeeyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Si fiican oo wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey, hawshuna si fiican oo habsami leh ilaa hadda u socotaa. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha degmada iyo dhammaan ciddi kasta ee ka soo qayb qaadatay mowduucan inuu qabsoomo.
Anigoo ah Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, ahna madaxa xarunta xanaanada degmada Qoryaale, saaka waxaa nagu soo boqotay dhakhaatiir ka kooban dhakhaatiirta cudurrada guud, caruurta, dumarka, shaybaadhka. Waxaana ka faa'iidaystay dad tiradoodu gaadhayso ilaa 450 ilaa 500. Welina dadkii way joogaan. Xanaan ahaan annagu runtii de tiimka annagu imis wacamaan loo shaqeyna, annagoo ka wakiila wasaaradda caafimaadka. Dad cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan khayrigana, insha Allah biidnillah, aad baan ugu mahadnaqanaa.
Mashruuc khayriya oo daaweyn dhakhaatiirta, digtooradii iyo shaybaadhkii iyo dawadii oo free ah ay ka heleen dadka reer degmada Qoryaale, taasoo ay dad aad u tiro badan ka faa'iidaysteen, taasoo aanu uga mahad celinayno digtooradii iyo dadkii ka qayb qaatay ee dhaqaalaha ku huray iyo wakhtigooda iyo aqoontooda, oanu ka xusi karro digtoorada waaweyn sida Doctor Baaxeer, Doctor Maxamuud, maxaan ku dhahday, doctorro badan oo kale oo iyaguna hawsha xoog uga qayb qaatay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadweynaha reer Qoryaale, anigoo afkooda ku hadlaya, 100% baanu idinka mahad celina. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, Xabiib Ciga Xasan, oo hogaaminayay hawshan ku saabsan adeega caafimaad ee bilaashka, ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhakhaatiirta soo ajiibtay codsigaasi ay u direen iyo cid kastoo ka qayb qaadatay adeegan caafimaad ee bilaashka. Waxaana gudoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer uu bulshada ku dhaqan degmadaasi uga warramay dadaalka ay maamulkiisu ugu jiraan horumarka dhanka caafimaadka ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Qoryaale iyo sidoo kale deegaanada ay xukunta degmadaasi laga fulin doono.
Saaka waxaynala jooga xarunta caafimaadka ee degmada oo inoo yimi dhakhaatiir doora, kuwaasoo ka kooban dhakhaatiirtii cudurrada guud, kuwii dumarka u khaaska ahaa iyo dhakhaatiirtii carruurta. Dhakhaatiirtaas ilaa saaka shaqaynaysay ilaa 450 qof ay u shaqeeyeen, welina waa joogaan. Runtii dadaalka ay bixiyeen iyo juhdiga iyo tabarucaadka ay degmada Qoryaale maanta ay u garteen inay u soo baxaan oo dadka daweeyaan, iyagoo weliba shaybaadhkii iyo dawooyinkii iyo dhakhaatiirta wuxuba ay bilaash yihiin, shacabkuna uu si weyn, cid kasta oo xanuunsanaysay iyo dadka deegaanada ku hareeraysan ee Qoryaalaba ay si weyn uga faa'iidaysteen. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa iyo cid kasta oo soo abaabushay oo uu Ibraahim ka kow yahay, Wasiir Cali Mareexaan iyo weliba mas-uuliyiinta caafimaadka heer degmo iyo heer gobol. Dhammaantiinba waan idinka mahad celinaynaa. Dadka shacabka Qoryaalana waxaan ugu bushaaraynaynaa, maaha caafimaadkan kii koowaad, waxaa idiin soo socda Mobile team ama gaadhi caafimaad oo isaguna dhakhtarkiisii la socda iyo shaybaadhkiisii. Mashruucaasi wuxuu socon doonaa isaguna muddo 5 sanno ah. Gaadhigaasuna shantaas sanno wuxuu ka shaqayn doonaa deegaanada degmada Qoryaale. Isagana waxaa loo baahan yahay maalintiisa laydinsoo wargeliyo inaad shaybaadhka iyo dhakhtarka bilaashka aad ka faa'iidaysataan. Tuulooyinka deegaanada degmada Qoryaale xukutoo dhanna uu ku qoran yahay. Annagana waxaa naga go'an in aanu ka shaqayno horumarinta caafimaadkiina. Aad iyo aad baan ugu dambayntii runtii ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta wakhtigoodii iyo jaaniskoodii inoo soo huray, innagoo ogsoonno la soconna in dhakhtarka iska daa dawadiisa in kaadhkiisa lacag lagu arko. Kuwii lacagta lagu arkayay baa maanta si bilaasha inoogu shaqaynaya oo wakhtigooda inoo soo huray. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Dadka inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha ka siiyo.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.